Unbaa markaas salaanay umaan ku waayo un.
Abwaan miyaa tahay?
Aniga?
Abwaana u eg tahay.
Anigu adoo aad anigu abwaan uma ihi, in yaraan abwaan ahay, laakiin iska ehel abwaan baan iska ahay, ma garat?
Waan gartay.
Iska dhal abwaan baan iska ahay.
Fanka mise isku tihiin, ma isku fiican tihiin fanka?
Fanka aniga waan isku fiicannahay, aad fanaan nimay, laakiin in yar yar fanaan baan ahay.
Meeqa sanaa jirtaa, walaal?
Aniga wallahi dee marigii hore baadiyaan ku dhashay, sanadkayga maba garanayayba, dayrtii xaggaa loo kacaan dhashay.
Maya, da'daada iska qiyaasa dirtaan, meeqaa dhihi lahayd?
Da'dayda 20 iyo wax meelaha weeyaan.
29, 28?
May, hoos. Ya.
22?
Meelaha ahaa, meelaha 22 weeyaan, saasaan ku qiyaasi lahaa.
Are you okay, man?
Ya.
Are you okay? 22 sanaa jirtaa, timahaaga iyo garkaagaa badan.
Haa, garka hadduu iga soo baxay, no, maba lahayn 23dii iyo ma lahayn intii 20 iyo 25tii, 24tii uu iga soo baxay garka.
Walaal, nin raga boqolow baa Ilaahay kaa dhigay, waayo da'daada uu inkiree waay.
Wallahi ma inkiraayo aniga ahaanta.
Moor aad da'daada sheegatid.
Ma garanayaan ku dhahay. Anigaa qiyaasi dhahay soomaa, aniga geed hoostii baan ku dhashay.
Moor aad da'daada sheegatid ama xataa da'da isdhehaysid.
Ma garana.
Da macquula la sheegtaa, da'da isdhehaysa waa jirtaa, maadaama geeda hoostiisa aa ku dhalatay, da macquula oo markaa muraayadda isku fiirisa isku malaynaysa aa la sheegtaa, laakiin 22 ma jirtid walaal, taas aamin.
Hadda laga bilaabe ii qiyaas bal da ii qiyaas aan iska sheegtay hadda kadib waan iska qiyaas adiga saa intaad ii fiirisid.
Sii jeeso, sii jeeso, anaa qiyaasay, sii jeeso. Maya, madaxaaga dhan hal mar madaxaaga jeedi, meeshaasaa rabaa inaan fiiriyo halkaas.
Meesha Bidaar ku leeyahay wakaasa ma bidaar ma mariyo aniga, halkaasa maraya intibahay.
Dhagaha dhegtaasaan dhe walaal, dhegtaasaan dheh.
Dhegtayda maxaa waa tani?
Waa dhegtaasaan dheh. Maya, aniga ragga da'dooda meel laga fiiriyo aqaana, dhegtaasaan dheh. Haa. Okay, xitaa garkaagu gar waa dhaafa, shaarbaa yeelata oo fii eh.
Shaarbaan yeeshay, haa, garkayga gar waa dhaafay, waa ka hadda hareeda ay maraya.
Dee 22 jir inta wax yaris ku yeeshaa meeshaan, amase inta xataa maahan, intuu wax yaris ku yeeshaa, aduu kaagasuu usoo baxay, usoo baxay, u jarjaraysay oo inta intuu isku yaa fiyo yeesha, fi.
Haa, hareedka abtiyaday baan ka raacino, abtiyada hareed.
Abtiyada waayo?
Aniga waa geri weeyaan.
Are you geri kombe?
Haa.
Aniga habarartaa baa ahay, soo moogid, anaa naa geri kombe ah.
Iga daa ciyaarta.
Oo maadan ogeen miya? You don't know anigana naa geri kombe ahe?
Wallahi.
Hey, soo dhawow, habarartaabaa maanta la joogtaaye.
Geriyaad ka tahay geri?
Ma sheegay, waa laidadaawanayaa, laakiin naa geri kombe ahay, soo dhawow adiga.
Annaga geri ma tiid, habeer gidiraa tahay.
Maya, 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 naa geri kombe ah baa ahay walaal. Miyaadan quruxdayda ka arkaynin? Habar gidirsaan u eg intay ku aragtaadi? Habar gidirsaan u eg intay ku aragt? Billah caleyk.
Waa qurux badan, waa qurux badan tahay, laakiin Ilaahay ka yaabo, reerkiina sheega walaalay.
Haye, waa nin wax fahamsan, waa malaha nin wax fahamsan weeyaba. Ku soco, ku soco.
Farta Ilaahay ka yaabo, waa soon, waa bir Ramadaan, waa sooman tahay.
Reerka janna baa lagu galaa haddii la sheegto.
Ku jirtaa.
Waraa hoy, fiiri, reerka janna ku galaa miya haddaa sheegto?
Ma kuma gelaysa, laakiin beentaa xunta, qof weyn oo adigoo
Waa tanaa, waa tanaa gabadha kaasanka aheena kuu soo qabanaya hadday geriga dhan.
Kasta ammaan siinaayo, dadka dhan way kaa dhacayaan.
Laakiin aniga hadda east marka aniga cays, anaa adaa ku caynaa mogta, laakiin markaa dadkan iska caysid oo dee qofa hababa isla samaysid oo uu waxyaaba waxaa jira de, laakiin oo meel ku yaal macnaha fahamta ya qofaa ninaa naagtiisa caynaysa, xaaskiisa, carruurtiisa caynaysa, ma ku dhaafayo.
Then waxaa umalaynaysaa ina waxna ku gaaraynin in la kaa aarsanin.
Ana ku gaarin, meelahaasaa lagu qabanaya, ilkaa lagu jibinaya fahamta.
Sax.
So
Yani waa dadka social media ku jiro oo hooyadii iska caayaan camal, ma garanaysaa, oo beritona asxaab noqdaan mar labaad. Ama dheh cuqdad waaye, laakiin ani waalidkay hadday noqoto cuqdadolo waa ahay. Maalintaa ku qabto asaarkinaa ah.
Yeah. Maya, niyo horta inta badan dadka Caayo way dhuntaay ah ku xisaabtan. We never see. Hadda maxaa la Jabra hadda Xamar uu joogaa maqlaayay, laakiin wuu dhuntaba qarsay.
No, arrintii runay noqotaba, waa sharci khaldan uu Nairobi ku galay.
Wuustuu ku riixay waa.
Laakiin fursad run ay noqotay.
Waayo ninka mahay ya.
Fuusadii runay ku noqotay.
Runay ku noqotaa, laakiin ani I don't know ninka la dhahayo.
Laakiin fiiri, you know waxa waay Jaabir inuu fiiriyo dadka Mihanada.
Hanad maxaa ku dhacay? Ha.
Mihanadka.
Ha, maxaa ku dhacay?
No, ninka wuu kufsi badan yahay, meel kastuu tagaba wuxuu ku dhagayaa waa cudur oo kufsi la dhaho yaqaanaa.
Ani waxaa maqlay
Waa lala yaabaya.
Fiiri, Swedenku ka cararay, wuxuu tegay UK-ga. UK-ga case aa lagu dhuftay, I think gabar oo 15 ah oo uur yeelay or something like that. Taas ma aqaani, ma fuusta miya, I don't know. Laakiin kan Kenya waa la xiraba, ayaga dhanaa la xiray group ahaan, so taas fuusta ma aha. Waxaa la dhahay shan wiil ee hal gabar ku xoogeen.
Acuudu billah, wax ma dhaba.
Ninka wuxuu taagnaaba waa gabadha way rabtay iyo ayaga dhan jawi ku jireen oo
Aarkiisa naagu ku dhaganna waan arkaaye. War ninka xeebta waxaa laga sheegaa marunba.
Turkiya laga soo celiyay, laakiin crewga oo diyaaradda diideena maqlay, so I don't think so. Baasaboor weyn ma haysan.
He was saying wuu haystay, wuu ku faanayay, but I think Nairobi
Akhyaarta kusoo dhawaada barteena hawaara wanaago.
Soomaaliya maku noolaan karo. Somaliland last time uu tegay
Laakiin hadda inta ku dambe marka hadda Nairobi waa lagu soo celiyaa maa maqlaayay, I don't know.
Yeah, but I think waa la xiri doonaa most likely hadduu Nairobi, because case, I think casekaas uu ka cararaya.
Ilaa hadda Swedish passport way haystaa. Marka waaye Sweden passport way haystaa, xataa Sweden ku gaadayaan dee Sweden u tegi lahaa, soo ma?
Sax.
Ku gaadi lahaa, xag ku qaba lahaayeen. Ya, soo ma?
Sax. Well, I don't know, ma aqaani kaas case.
Ana I think so, saas u malaynaa, because Sweden dee xarash ku hayso uu ku qabanaya, xabsi ku gelinaya maal maal.
Sax.
Ha.
Rabaan waay xanta xan ma aha, waa wax reality ah. Ummadda halka qabto. Najma Carab waa ku salaamay. Yeah, no, wuu haystaa because life uu tusay dadka inuu haysto mid guduud ah. Ice Agent, welcome.
Okay, ilaa hadda ani ma fahmin shaxdaasan fahmi lahay. Ninka waxaa maqlay markuu diyaaradda tagaayay Turkiga, macnaha isheeg, crewga diyaaradda waxay dhaheen, "No, no, no, adiga ma lagu wada aaday, sharci waaba lagaa ceshta camalnaa."
Waa waxaan weligay maqale.
Oo markuu isku dayay inuu Europe ka sii galo.
Ha.
Because Turkey wuu galay, laakiin from Turkey diyaarad kale tuu rab inuu sii galo uu Sweden tago. So I'm sorry. Huda, welcome.
Mr pictureka t-shirtiga dooga iska bixi dha waa u dhahaa laba doogaa ku jirta caadi problema jiro. Ada dhibka kuga maxay tahay? Block saar ma daada rabin wrong you ninuu dadka ani waxaan leeyahay mataqaanaa dadka ku mashquul mugtaada t-shirtiga uu gashay iyo wuxuu gashay maxaa idinka galay? Idinka cabtay maati idinka.
Dowladda Sweden ayaa sharciga kala laabatay. Oh, okay. Shams, I don't know.
Sweden ayaa laga celiyey. Okay.
R for I don't know. But why Kenya, airportka Kenya, I don't think they wax inay baaraan before qof diyaarad ogolaanayaan. Most of the time meel kale taa qofka lagu soo qabtaa. Even America xataa there's sometimes qof wadamo kaleeta dhan uu soo maraa, kabacdi America markuu soo galo airportka lagu qabtaa, maxaa ahaa la celiyaa. So it happens, waa wax dhaco. It happens. Yeah, travel documents were messed up or not up to date, something. I say, remember, waa maxaa ahaa, lip balm.
Okay.
Job is in Nairobi, not in Mogadishu. Guys, he was saying wuu maqlay, wuu maqlay. He didn't say wuu joogay, wuxuu dhahaa wuu maqlay.
Maxay maqleen?
Maxaa ahaa?
Diyaaradda soo raacay. Okay, laakiin lama soo celinaa malaynaa.
Hmm?
Marka Maadaama ilaa hadda qadka soo magelis ma 5 maal camal uga maqan yahay, soo ma?
Ha, laakiin waa jabra, waa iska jabrada, waxaa ka yaabaa meesha.
Ma jabra ma macnaha hanad, laakiin jabra xamar xamar ku dhumaalaysanaya maqlan.
Ya.
Jabra xamar uu ku dhumaalaysanaya maqlan waa ii sheeg odaga waa
Dee Bilaal isku fiican yihiin. Maxaa ahaa Asad Diano, way isku fiican yihiin. I think dowladda hadda joogta way isfahmaan. I don't think inuu Xamar ku dhuuman lahaa. Maybe meel kaleeto, laakiin Xamar I don't think inuu ku dhuumanayo. Mar horeetaa la xir lahaa.
Wallahi Ilaahay saas nagama dhiganiyo, boring waa wallahi bilaa meel qaliga ku jir, stress waay be.
Meel se ah.
Haddaadan banaanka soo bixi karin waa wareer waay. Aniga inaan iska wareega jeclaaba iska yah.
That's why Africa, I don't think caan ma ku noqon kartid.
Yo, waa noqon kartaa hadda dad hadda Goodgeesyaa jooga, Bilaal Bashaawa jooga, bashaaji raaca mararka qaar.
Laakiin ma aha caano qadeeyo.
Way qadeeyaan yo.
Bilaal ma ka hadlaayay, Bilaal ma ka hadli karin, laakiin good ma arrintii madaxa loo geli maa loo gelin lahaa nin qadeeyo.
dowladda Maya, hadda Bilaal oo kale wuu qadeeyaa dee, Ilahay hadii laga baqayo.
Bilaal ka saar dowladdu, dowladdaas wax ka qaataa, laakiin
Bilaal wuu qadeeyaa, ana ogtaa sifaat aad u qadeeyaa weliba.
But waa different, waa dowladda.
Jabra Xamar oo joogaa, aniga Jabra Xamar ma arkin ya.
Fiiri, adiga Ice Age ma taqaantid?
Game la ciyaarin, East game la ciyaare.
Ya, aniga.
Game ciyaarayna ha bas afar qof noo soo qabta, aan ciyaarna, laba qofood kale noo raadi.
Qof mu jiro waqtigan.
Suga, ani uma jeedo dad kale, ani isa East ciyaarayna. Ani hadda game maba ciyaarin baniya, dad ma ii joogaan aan malaynaa. Tiimkayga yaa jooga? Burciida la dhayaa, Burciidna ani uma jeedo.
Burciida ku rabo guys, Burciid live ku jiro.